Waxaan ku sugannahay bandhigga carwada maalgashiga iyo wax soo saarka oo lagu soo bandhigay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa garabkayga ku sugan madaxa sayliska shirkadda balastiga ee Tayo, Axmed Cambe, oonu maanta wax ka weydiin doono bal qiimo dhimista ay ku sameeyeen shirkaddooda iyo waxyaalaha ay doonayaan in ay mustaqbalka soo saaraan warshad ahaan iyo warshad taya ahaanba. Kusoo dhowow ugu horreyn telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Waan dhowahay Cabdiraxmaan, adiga iyo TV-ga Horn Cable TV-ga aad baan idiin soo dhaweynayaa. Mahadsantiin. Kusoo dhawaada warshadda Taya Plastic Factory oo ka soo qayb gashay carwooyinkii carwadan wax soo saarka dalka. Waa markii shanaad ee ay warshadda Taya Plastic ka soo qayb gasho carwooyinka noocan oo kale ah intii ay jirtay, oo aan filayo in waktigii ay jirtayba ay ka soo wada qayb gashay sanadihii lasoo bandhigay. Warshaddan Taya Plastic Factory waxa ay soo saartaa agabka caagga ah ee guryaha lagu isticmaalo ee kala duwan, iyo sidoo kale weelka ama agabka ay isticmaalaan warshadleyda yaryar ee cabbeeya dareeraha sida saliidda oo kale iyo malabka oo kale iyo caanaha oo kale. Waxay u baahan yihiin weel ay wax ku shubaan. Marka weelkaasay soo saartaa Tayo, oo ay runtii aada uga caawisay warshadleyda yaryar ee dalka ee iyaguna dareeraha ku soo saara waddanka gudihiisa ku diyaariya. Marka waxaa kaloo iyaguna qaybta saddexaad aynu soo saarno ka mid ah alaab loo isticmaalo dhismaha, qalabka dhismaha oo kale ee guryaha loo isticmaalo marka guryaha la dhisayo. Marka saddexdaa qaybood bay runtii ka kooban tahay, oo qaybta ugu weyni tahay agabka caagga ee guryaha lagu isticmaalo noocyadiisa kala duwan oo fara badan oo ayaa ugu muhiimsan. Ta soo raacdaana waxa weeye waa weelkaa yaryar dareerayaasha lagu cabeeyo ayaa iyaguna ka mid a. Marka dee carwooyinka aanu ka soo qayb galnana had iyo jeer waxaanu kusoo bandhignaa alaab tayo leh oo runtii aada u fiican, dadkuna ay soo dhoweeyaan oo raali gelisa.
Halkan waxaa yaalla kuraastii dalka ee caag ahayd dibadda laga keeni jiray, kuraastii reeda lagu fadhiisan jiray, weelkii weysada, caagagii tashtiyada ahaa iyo qalab kala duwan. Maxaa ay kaga duwan yihiin qalabkani qalabkii dabadda inooga iman jiray, hase yeeshee tayo ahaan ma gaadhayaan?
Horta taya ahaan way gaadhayaan, Cabdiraxmaan, ama way ka wanaagsan yihiinba. Waxyaabaha qaarkood tayada aad bay uga wanaagsan yihiin wixii dabadda laynooga keeni jiray. Waxyaabaha kale ay kaga wanaagsan yihin waxaa ka mid ah in dee wixii dalka gudihiisi baa lagu samaynayaa, dadkii ma garanaysaa iibinayay ee ka ganacsanayey iyo dadkii ma garanaysaa isticmaalayeyba labadaba runtii waxa weeye imanka dadka iibinaya ee ka ganacsada oo kale markay alaabtan oo kale keenayaan dibadaha lacag fara badan bay u diri jireen, waqti badan bay ka qaadan jirtay. Mararka qaarkood baa dhici jirtay inay ka kala go'aan oo bad xidhan dhaco oo wax kala dhacaan, caqabadaha ka yimaada had iyo jeer dee ay saameyn ku yeeshaan. Marka tii oo kale way ka badbaadeen dadka ganacsatada ay runtii aad bay ugu reeyeen, waayo wixii oo hadba waxay u baahan yihiin, tirada ay u baahdaan iyo waxay doonaanba waxay ka helayaan dee waddankii bay ka helayaan oo loogu soo saarayaa. Bedbedelka had iyo jeer waxbaa la bedbedelaa marka ganacsiga marba tadawur baa la samaynayaa. Marka had iyo jeer waxa ay noo soo jeediyaan dadka ganacsatada ah inay soconayaan ama loo baahan yahay in dalka gudihiisa lagu sameeyana, runtii taana waanu de la eegnaa. Markaanu daraasadda samaynaanu ku qanacno, iyagana waanu dhiirigelinaa, waanu samaynaa had iyo jeer alaabtaas oo kale. Xagga qiimahana runtii de waxa weeye wax weyn bay u noqotay dadkii isticmaalayay iyo dadka ma garanaysaa ka ganacsada labadaba, oo dee alaabtii dibadda laga keenayey qiimo aada uga hooseeya ayaa alaabtan iminka dadka ku gaadhaa.
Qiimaha aad maanta halkan boqolkiiba tusaale ahaan maxaad jebiseen? Maxaa markii ay taallay bakhaarka amaba goobaha kale ee iibka maxaad kaga duwan tihiin halkan maanta aad jebiseen ood ugu soo bandhigaysaan dadka?
Wallaahi horta marka la eego alaabtani waxa ay iminka discountka aanu samaynay 30%, 40% uu kala duwan yahay, alaabadu way kala duwan tahay. Marka dadka isticmaalaya markaad u eegto, dadka isticmaalaya ee weelka adeegsanayay markaad u eegto, qiimo aad u fiican oo 30%, 40% ah ayaanu hoos uga dhignay qiimihii ay ku heli jireen alaabta kusoo gaari jirtay.
Ugu dambayn, bulshada Somaliland farriintaad u diraysaa maxay tahay aad ugu bushaaraynaysaa?
Fariintaan u diraya waxa weeye, horta marka ugu horreysa waa inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban ee ay carwadani socoto oo qiimo dhimistaasi jirayso. Waa inay horta taa ka faa'iidaystaan dadku.
Waa ta labaadee, annaga laftayda dan bay noo tahay oo markaa dadku sidan oo kale alaabta u iibsadaan, ee product iyagu wada gaadho dalka oo dhan iyo dadka oo dhan ay bartaan, annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaayo mar inaanu ku sii soconno oo maalgelintii aanu ku sii soconno oonu mar walba wax soo kordhinno ayay dee annaga noo fududaynaysaa. Marka iyadana taana labadaa qaybood bay u tahay.